Magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa waxay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo taabanaya dhinacyo badan sida nabadgelyada, waxbarashada, ganacsiga iyo mashaariicda dhinaca horumarinka ee dowladaha hoose. Horumarka laxaad kale ee ka dhaqangalay degmada Laascaanood ayaa salka ku haya nidaamka isku xidhka iskaashiga shacabka reer Laascaanood iyo maamulka dowliga ah ee ka jira deegaankaasi. Haddaba waa kan guddoomiyaha jaamacadda Nugaal University Cabdirasaaq Lafoole oo ka warbixinaya horumarka dhanka waxbarashada ee gobolka Sool iyo weliba jaamacadda Nugaalba.
Gobolkan Sool iyo degmooyinkiisuba haddii laysku qaado waa qeybta bari ee deegaankan Somaliland, waddankuna waa galbeed iyo bari ayuu u kala qaybsamaa. Marka galbeedka ayaanu ku naalnaa. Marka horumar ahaan waxaan is leeyahay waxna waa noo bilaaban yihiin, wax badanina waa naga dhiman yihiin. Dhinaca haddii aan maaragtay wax ka sheego waxbarashadu, waaxyada nolosha ama qeybaha nolosha waa qeyb ka mida. Waxaana is leeyahay waxbaa noo bilaaban, waxbaa bilaaban hadday dugsi hoose dhexe, dugsi sare, macaahid diiniya iyo jaamacadda oo iyaduna iminka sanadkii 11aad uu u socdo.
Sidoo kalena waxaa iyaguna dhankooda warbixin ku wajahan dhinacyada xaaladda nabadgelyada, ganacsiga iyo dhanka horumarkaba naga siiyey taliyaha ciidanka qaybta booliiska ee gobolka Sool, maamulaha shirkadda Telesom ee gobolka Sool Cabdirasaaq Dhabeeyaco iyo weliba maayirka degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac.
Xaaladda guud ee amniga gobolka guud ahaan, sida aad arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan, gobolka waa nabadgelyo runtii 100%. Ilaahay baa mahad leh. Dadweynuhuna runtii gacan lixaadle ayay naga siiyeen sidii amniga aan u dejin lahayn. Dadkuna waxaad mooddaa in ay garteen ama ay fahmeen nabadgelyadu waxa ay tahay gobolkana.
Haddaan idinka warramo gobolka guud ahaan iyo gaar ahaanba, runtii horumar ballaaran oo la taaban karo ayaa ka jira. Horumarku dhinacyada uu ka jiro waxaa ka mid ah dhinacii waxbarashada oo la odhan karo wuxuu ka sameeyey horumar aad iyo aad iyo aad u weyn, oo ay hormood ka tahay jaamacadda Nugaal oo runtii haddeer maraysa ilaa master degree in ardayda dhigata ay qaadan karaan. Jaamacaddaasi dhinacyada ay magaalada ka horumarisay waxaa ka mid ah ardayda ka soo baxaysa oo ah leaderska ama hogaamiyeyaasha ganacsiga ama shirkadaha ama dee dadka innovationska keenaya ama waxyaalahan shirkaduhu ku horumarayaan. Horumarka dhinacaas waa laga.
Marka dadaal dheer bay u baahan tahay meeshan. Hadda ilaa lix wado oo aada u xidhnay waaweyn baa furay, insha Allah waan sii wadayaa. Waxaan shacabka ku boorinayaa nabadgelya, way nagala shaqeeyeen, ha sii dadaaleen, ha noogu dareen inay cashuurtana si fiican u bixiyaan, annagoo kusoo celin doona jawaabta cashuurta ay bixiyeen, oo hadday cabasho hore qabeen dib u caawin maayeen haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan isku dayi doonaa inay haddaba arkeen oo dadku sidii hore ma aha. Annagu cashuurta aanu qaadno waan hadda ku dadaalaynaa, ama hamigeygu yahay intaan xilkaan u qabtay in dhabooyinka aanu furno magaalada si bilicdu soo noqoto.
Magaalada Laascaanood ayaa ku socotay horumar xawli ah muddooyinkii u dambeeyey, waxaana laga dheehan karaa isbeddel dhaqaale oo si weyn uga muuqda goobaha lagu ganacsado ee suuqa dhexdiisa. Waa Barkhad Maxamuud Geede, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada gobolka Sool ee Laascaanood.